Kadib toddobaadyo si weyn loo hadalhayay kiiska Saabiriin Saylaan Cabdilawiis oo ahayd gabar da'yar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, daqiiqado ka hor ayaa lasoo gebagabeeyey xukunka. 4 maalin gudahoodna maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo waxa ay go'aamisay in dil toogasho ah oo ah xukunka ama qisaasta marxuumad Saabiriin lagu fuliyo Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 jir ah, oo ahayd qofkii falkan ka dambeeyey, sida maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ay ku heshay. Dhacdadan toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ahayd mid ugu hadalhaynta badnayd muddadii toddobaadka ahayd ee ay taagneed, ee guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Haweenka magaalada Gaalkacyo, laamaha ammaanka, mas-uuliyiin iyo waxgarad kala duwan ayaana dadaalkii ugu badnaa ku bixiyey in la helo cadaalad kama dambaysa oo Saabiriin oo si fool xun loo dilay ugu dambayn lagu helay inay dilkeeda ka dambeysay Hodan, oo maxkamaddu ay dil toogasho oo qisaasta ah ay goordhow ku xukuntay. Dhinaca kale, Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed Cali, 65 jira, waxaa lagu waayay inuu dilka wax ka geystay, laakiin waxaa lagu helay dayacaad la xiriirta mas-uuliyaddii uu Saabiriin hayey, maadaama uu eheladeeda ama qoyskeeda ugu dhow uu ka mid ahaa. Waxaana lagu xukumay 1 sane oo xarig ah iyo la ganax lacageed oo dhan $500 Maraykanka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa xukunka ku dhawaaqay.
Eedeysanayaasha kale ah: eedeysanaha koowaad Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobada 432, 448 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faadumo Cabdirisaaq Nuur. Eedeysanaha labaad dowladda Puntland iyo dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go-aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug.
Uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markii ay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gebagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha, markay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha, maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go-aanka maxkamadda: Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsan.
In Puntland muddo 7 maalin gudaheeda wax ka yar ay Saabiriin cadaalad heshaay waxa ay muujinaysaa sida hay-adaha garsoorka ee Puntland iyo dadkuba ay isugu xilqaameen in ugu dambayntii ay cadaalad hesho Saabiriin oo ahayd gabarh da'yar, agoon iyo rajo ahayd oo si bahalnimo ah loo dilay. Ugu dambayntiina tani waxa ay muujinaysaa in maxkamadaha Puntland iyo hanaanka garsoorkuba uu yahay mid gebi ahaanba ka madax bannaan siyaabo kala duwan oo Soomaalida kale ay u dhaqanto. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray dhacdooyin bahalnimo ah oo ka dhacay geyga Soomaaliyeed goobo kala duwan oo ka mid ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen hooyo iyo carruurteed oo aana qabiil loo dilay, dadkii dilkaas lagu helay ama lagu ogaadayna lagu xukumay xabsiyo kala duwan, taas oo ahayd wixii ugu yaabka badnaa marka laga hadlayo taariikhda hanaanka garsoor ee Soomaaliya. Ma aha markii koobaad ee Puntland gabar la dilay xukunkeedu noocan oo kale u dhaco. 6 sano ka hor Caashe Elyaas ayaanu soo joognay oo dil toogasho iyo herar kala duwan oo maxkamadeed gebi ahaanba la mariyey, ilaa ugu dambayn dadkii kufsiga iyo dilkaas ka dambeeyey cadaaladda ay wajaheen.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.